Qofka qof keen adiga noo adiga hoo qabso xir noo fiire madax ka xir adiga.
Mataqaanid miya?
Allahan ka xir, inta ka xir.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Qaabkay tinta ugu jarayaan xitaa naxariis kuma jirto. Sakiinta ku qal midaa dhaca xataa hadaad waa ku qali kartaa ayuu leeyahay. Si fiican u dhegeyso, haddaa rabto leeyahay waa ku qali kartaa.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa. Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Xir, inta ka xir.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalinta tana muuqaalka daawo doonto. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saas oo kale muuqaalkan like garay si muuqaalka u baaho ummadan u gaara. Dabcan 100,000 waa gaari rabnaa. Koofiyadana xilligii la furaayo waa soo dhowdaa. Saawaro u balan qaaday anigoo marayno 80,000, 70,000 meelahaas. Waxaa dhahay koofiyadan ma furi doono ilaa iyo aan ka gaarno 100,000. Marka dhankeyga waa kasoo baxayaa balanta. Haddii boqolkaas aad buuxisaan, waa furaya koofiyadan insha Allah. Meeshaan dhaxanay waxaa loo baneeyey waa silver button ambo hadiida 100,000 ayaa halkaas ku xiri doonaa insha Allah. Come on, marka waxaa ka dhiman keliya 4,000. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, waxaa liisoo diray muuqaal aan aad iyo aad kaga naxay oo aan xataa aamini waayey waxa sameynaya waxaan inay Soomaali yihiin. Dhaqamadan maadaama lagu yaqaano Yahuudda iyo weliba dadka manaxayaasha ah oo wadamadaasi aan isku nixino Aasiya, maadaama Aasiya tahay qaaradda intooda badan aan diin haysan dadkeeda, waxaasoo kale waxaa sameeya dadkaas. Waxaa liisoo diray markada gruubkii hawaarnaa ciyaal weero oo saddex wiiloo dhalinyaro ah inta heleen ee waxay u wateen duurka Dayniile, inay Dayniile taa umlena. Markaa bay tintii ka jarayaan, weliba sakiin bay ku qalqalayaan, si naxariis dara ah ayay ula dhaqmayaan. Marka horaa u sheegay, kuwaan ma naxan, kuwaan jixin jix ma leh, kuwaan Allay rasuul ma yaqaanaan. Marka reer Muqdisho, ciyaal weero haddaa maqalno waa Muqdisho. Reer Muqdisho miska qabaweyseen caruurta oo xitaa dadka fanaaniinta qaarkood cabsi ayay ka qabaan dartood ee Xamar u imaan karin. Marka waxaan sameynayo waa ciyaal weero oo timaha ka jarayo saddexdan wiil. Saddexdan wiil waxaa la sheegay inay ka wateen gudaha magaalada, duurka geysteen, timihii bay ka jarayaan. Inaa nin raga tintiisa jarto waxaa u dhaanta adoo toogto, waxaa caadi u dilo. Maxaa yeelay in qofka tinta laga jaro waa gumeysi nuuca ugu xun. Marka gacmihii bayta ka xireen ayay si xun u laqmayaan, tintay ka jarayaan. Waxyaabahan oo kaleeta dee waa waxyaabaha Yuhuudda lagu yaqaanay dadka aan naxayn. Muuqaalkan waxaa ka falcelisay dad gaarayo 13,000 oo commenti waa dhanka Facebooka. Waxaa laagareysay ama emojin ooyina saartay ugu yaraan 12,000 oo ruux, maya, 22,000 oo ruux. Waxaa sheergareysay 8,000 oo ruux, ayadoo dadkao dhan ay aada iyo aada ugu xun yihiin ficilka foosha xun ee dhalinyaradan Soomaaliyeed ee ciyaal weere la magac baxay ay sameynayaan, kuna sameynayaan wiilashan Soomaaliyeed. Dabcan muuqaalka waa daaraya wax yar, laakiin dabcan kuwan waa kuwii dalka wax ka qaban lahaa. Haddii ayaga ay saan yihiin, marka yaa dalkan wax ka qaban doona? No one. Ha, waa wax lala yaabo. Maalin walba dad bay dilayaan ciyaalkan, qof bay qeyb dambe bateer ka gelinayaan, qof bay si xun ula dhaqmayaan, ma banaxaanba. Muuqaalka u dhammaystiran anigoo idinka dhex gelin bay la fiirsada.
Qofka qof keen adiga noo adiga hoo qabso xir noo fiire madax ka xir adiga.
Mataqaanid miya?
Allahan ka xir, inta ka xir.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Intaa ka bilaabaya.
Qoya qoya qoya.
Xoolow tartiib.
Adi dhinaca kale u jees, dhinaca kale u jees.
Caadi waa, caadi waa, waa xiir meel.
Dabcan muuqaalku waxyar uu socdaa, 27 ilbiriqsi. Qaabkay tinta ugu jarayaan xitaa naxariis kuma jirto. Sakiinta ku qal midaa dhaca xataa haddaad waa ku qali kartaa ayuu leeyahay. Si fiican u dhegeyso, haddaa rabto leeyahay waa ku qali kartaa.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Yani dhiiggiisa amba ayagana dhiigooda waxba nagama gelin. Marka waxaan miyaa hadda iga dhaadhicirtin Soomaali waay. Dadkan magaca Soomaali way wataan, jismiga way wataan, laakiin qalbiga Soomaali kama aha.
Xoolo waa qalowsaaday, dhinaca kale u jees, dhinaca kale u jees, boqol dhinaca kale u jees.
Madaxa horta dhegeysta, horta dhegeysta, nimanka niman gaalaa maaha.
Niman muslimiin oo qalad galeen waay mooho, madax ka qoyno, madaxoona la qoyin, la jari ma karo.
Tan hadda ajaro.
Kaaga ma la jari karo aniga.
Wallahi tan hadda ajaro, wallahi billahi talaa qoys.
Kaasna waa loo keena no.
Tintaan waa badan taha, biyo mu baahan.
Kan ka shaqoy.
Yacni kuwa tinta ka jaraayo waa ciyaal weero, kuway ka jarayaanne waa wiilal ay magaalada kasoo qabteen. Marka midaa wuxuu leeyahay dee qaladay galeen, yacni way iska difaaceen, saasay qalad agtooda inay galeen ay ka yihiin macnaha.
Iga dhaaf adiga, iga dhaaf adiga.
Madaxa baa jeexan yahay, taasaa xataa aan wuxiirino.
Hey, tiyo. Aadan Cadde International Airport mataqaana? Bye bye le.
Waraa cunugaas inta ka xiraada quruxda u sheeg u sameeyay saxawaad. Adiga wareegaas ma rabaad, inta ka xiraada. Adiga niyow meesha heroes lama qurux. Itibo ka jooji marka adiga. Alaasaa ka badan.
Okay guys, dabcan muuqaalka waa daawateen. Hadda dadka waxaan sameynayo waa Soomaali miyaa laga dhici rabaa? Ciyaalkan maalin walba muuqaalo kuwaan ka darnay sameeyaan, maalin walba ma naxaa. Haddana ayaga ficladooda waxaa kamid ah markii waxa sameynaya muuqaal kasoo duubayaan, ayagoo qofkii dilaayo, garaacayo, qayb dambe bateri ka gelinayo. Wiil bay se u garaacayeen, nafta ka siibeen, agtooda ku dhintay. Se u garaacayeen, u garaacayeen, last canugii waa dhintale. Laakiin kuwaan waxaa dhihi karaa abaale u sameeyeen, haddii timaha ay ugu simeen oo aysan wax kale ku dhufaninba, waxaa dhihi karaa abaale u sameeyeen. Kuwii kale ama dhalinyaradii kale waxay ku sameynayeen bateri bay gadaalka gelinayeen, qaarkood way dilayeen. Wiil ganacsadaa bay ku dileen degmada Kaxda, wiil kale oo dibadda ka yimaada bay dileen, isagana qurbajoog ahaa, gabar bay kufsadeen. Marka ma loo jeedo waxaan waxay sameynayaan ciyaalkan ciyaal weerar la magac baxay, maba loo jeedobo. Dadkii waxaa moodaa in meelo kale lagu sii jeediyey, laakiin kuwan looma jeedo. Markay wax sameeyaan naga daaya ayaa laleeyahay, iyagana hooshooday wataan, hooshooda iyo waxyaabahooda qaaskay wataan. Maalin walba qof bay dhibaateynayaan. Bal mar kale muuqaalka si aad si wacan u daawateen isagoo dhammaystiran, mar kale bal ila daawan. Ma kuwaana laga dhaadhicinayaa waa Soomaali? Qof Soomaali ma aaminsana inuu sidaatan walaalkiis Soomaali kale ku sameynaya, ilaa iyo qof isaga dhanbo lasoo inkaara maahane. Caruurtan waa caruur inkaaran oo waalidkooda iska soo tuureen.
Keen adiga noo, adiga hoo qabso, xir noo fiire, madax ka xir adiga.
Mataqaanid miya?
Adaan ka xir, inta ka xir.
Haddaa rabtana waa qalqali kartaa.
Intaa ka bilaabaya.
Keen keen way karab karab.
Qoya, qoya, qoya.
Xoolow tartiib.
Adiga dhinaca kale u jees, dhinaca kale u jees. Caadi waa, caadi waa, waa xiir meel. Xoolo waa qalowsaaday, dhinaca kale u jees. Dhinaca kale u jees, boqol dhinaca kale u jees.
Madaxa qabta, dhegeysta, dhegeysta. Nimanka niman gaalaa maaha, niman muslimiin oo qalad galeen waay mooho, madax ka qoyno, madaxoona la qoyin, la jari ma karo.
Tan hadda ajaro.
Kaaga ma la jari karo aniga.
Wallahi tan hadda ajaro, wallahi billahi talaa qoys.
Kaasna waa loo keena no.
Tintaan waa badan taha, biyo mu baahan.
Kan ka shaqoy.
Iga dhaaf adiga.
Madaxa baa jeexan yahay, taasaa xataa aan wuxiirino.
Hey, tiyo. Aadan Cadde International Airport mataqaana? Bye bye le.
Waraa cunugaas inta ka xiraada quruxda u sheeg u sameeyay saxawaad. Adiga wareegaas ma rabaad, inta ka xiraada. Adiga niyow meesha heroes lama qurux. Itibo ka jooji marka adiga. Alaasaa ka badan.
Kale markii laga soo tago dhacdadan ay ku sameeyeen saddexdan wiil, dhacdo kale ka geysteen leeyahay maanta weliba gelinkii dambe dhankaas iyo degmada Kaxda duleedkeeda ay wiil kale oo aada u yar ay isagana ku dileen, toorey ay dhaawac u geysteen, laakiin wiilka ma dhiman. Laakiin waxaa leeyahay xaaladiisa xataa maaha mid wanaagsan, maadaama ay u geysteen dhaawac aad iyo aad u culus. Marka aad iyo aad bay usoo xoogeysanayaan caruurtan la magac baxayaal weero. Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Okay guys, waxay noo bilanaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Ugu dambeyn, adiga sidee u aragtaa ficilada foosha xun ee ciyaalkan ciyaal weer la magac baxay sameynayaan? Sideese looga hortegi karaa? Reer Muqdishota maxaa ugu baaqileed? Qof walba ra'yigiisa commentiga. Bye bye.